Waayahay daawadayaal, waa war kale oo deg deg ah. Maxaad kala socotaa kulanka shakiga weyn iyo cabsida ku abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan ka dhacay degmada Cabdicasiis, xaafadda Miranaayo, kaasi oo u dhexeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, oo maalmahan si weyn isku watay, iyadoona uu jiro shaki kale oo xoogge oo lala xiriirinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, midkaasi oo dhaliilo culus loo jeedinayo dowladda Soomaaliyana, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka la sheegayo inay si weyn uga shakisan yihiin, iyadoona maanta kulan deg dega iyo sidoo kale xasaasi lagu tilmaamay oo ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasi u dhexeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu kulankaasi garwadeen ka ahaa. Maxaad sidoo kale aad ka og tahay wararka tilmaamaya in ay suurtagal ay tahay ama miiska ay saaran tahay in xilka laga qaado ama uu ka tago haddii cadaadisku uu ku bato taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo la werinayo in uu hortaagan yahay qorshayaal waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay aagga Miranaayo, gaar ahaana taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, oo si weyn dowladda Soomaaliya xilligani u dooneyso inay ku samayso hubka dhigis? Taliyaha xoogga dalka haddii xilka laga qaado maxaa dhaca kara? Xilkaase ma laga qaadi karaa? Yaa keensaday markii hore taliyaha xoogga dalka? Warar iyo warbixino la helay ayaa tilmaamaya in magacaabidiisa taliyaha xoogga dalka ay qorsho weyn iyo sidoo kale ay kaalin weyn ay ka lahayd dowladda dalka Turkiga, xilligaana ay meesha ay ku haysaba. Warar iyo warbixino la helay ayaana tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga iyo sidoo kale saaxiibadiis safaaradda Turkiga ku sugan oo u gudbiyey in dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba qorshayaal waaweyn oo damacsanaayeen inay dhammeeyaan ama isku raacsanaayeen oo hortaagan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, xilkana ay ka qaadaan dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay wax ka ogaato dowladda Turkiga. Sidoo kale warar iyo warbixino la helay ayaa waxa ay tilmaamayaan in taliyaha xoogga dalka oo iska hor istaaga iyo sidoo kale bahdil wax loogu yeeray uu kala kulmayay saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu dhow, isagoona ayba suurtagal tahay inuu xilkaasi oo iskaga tago oo isagoo aana laga qaadin oo iska casilo, maadaama uu sheegay in si weyn loogu tixgeli waayo go-aamo qaraar oo uu qaatay shalay mar uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo waday kana soo bixiyey xaafadda Miranaayo ayaa saldhig ku yaala ama jidboonta ku yaala aniraahne degmada Shangaani lagu hor istaagay saacado, ayaana halkaasi lagu xanimay taliyaha iyo wufuuddii uu hogaaminayey. Maxaana la sheegay in markaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taleefanada uu dansaday, iyadoo markii dambe go-aan u gooniya oo qaatay taliyaha xoogga dalka, halkaasna uu ka waday Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gurigiisa uu geeyey. Markii uu kasoo laabtay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya uu kuleeyahay ee degmada Cabdicasiis ku taalla ayuu gaaray, isagoona kulamo la soo qaatay, kadibna waxa uu dib ugu soo noqday Villa Soomaaliya uu tegey uu kulamo kula qaatay. Maanta waxaa soo baxaya warar culus oo sheegaya in khilaaf adag uu soo kala dhex galay taliyaha xoogga dalka iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Waxay isku haayeen si weyna isku qabteen arrimo xasaasiya, gaar ahaana waxaa ugu waaweynay in la baaro guriga taliyihii hore ee xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliye Ibraahim Maxamed Maxamuudna si adag ayuu arrintaasi uga soo horjeesto. Waxa uu ku tilmaamay in taliyihii xukunka kaga horreeyey gurigiis in la fatasho oo la baaro aysan suurtagal ahayn oo xasaanad uu leeyahay, sidoo kalena aysan jirin cadaymo dowladda Soomaaliya ay ku hayso taliya Odowaa, kuwaasi oo keeni kara in dowladda Soomaaliya guriga taliyaha la baaro. Wuxuu ku tilmaamay ama Mahad Salaad ugu yeeray inuu soo baaro taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kaga horreeyey ee Cabdullaahi Maxamed Nuur Sanbaloolshe, inuu isagana soo baaro haddii ay tahay in asaga taliyihii xukunka ugu horreeyey la sumcad dilo, sidoo kalena lagu eedeeyo wax uusan ahayn iyo sidoo kale arrin uusan badeeda uusan ku jirin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la wariyey inuu arrintaasi uu dhex galay dhedhexaadin iyo sidoo kale isku soo dhawaanshana oo uu ka sameeyey, balse taliya Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa cawada gaaray degmada Cabdicasiis halka uu degan yahay taliyihii hore ciidanka militariga Odowaa Yuusuf Raage. Kulamo xasaasiya ayay qaateen sidaan xogta ku helnay, waxauna taliyuhu uu sheegay inuu kala hadalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana oo ku adkaystay in aan marnaba suurtagal ay ahayn in la baaro gurigiisa. Waxa uu sheegay in taliyuhu uu si weyn u garab istaagi doono haddii ay midaasi ay dhacdana la xushmey waayo ballanqaadkii ballanqaad uu ka qaadi doono oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegi doono haddii taliyaha isaga ka horreeyey xasaanadiisii iyo sidoo kale sumcaddiisa la ilaali waayo inuu asagana uu xilka iskaga tegayo, maadaama Ay si weyn isku bahdilayaan ama saaxiibo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhow ay bahdilayaan. Wuxuu sheegay in midaasi wax kaste oo u samay doono, aqbalina doonin, uuna garab taagan yahay, cid gurigiisa baaraysa ama cid soo wereereysana aysan jirin, halkaasna ou deganaansho iyo sidoo kale ammaan oo ku dareemo. Waxaa si weyn loo bogaadiyey tallaabadan oo si weyn ayay waxaa la leeyahay garab weyn ayuu ka helay taliya Ibraahim xilligan uu siiyey taliyihii isaga xukunka kaga horreeyey, maadaama uu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn haddii asaga la sumcad dilaana ay ka dhigan tahay in asaga lagu sumcad dilay oo lagu cayaaray, taasna uusan un laqamin oo uusan qaada doonin. Wixii soo kordha ee warara oo warbixintan la xiriira dowladdu, inkastay howlgallo culus ay sii wado oo degmooyinka gobolkaba rag waaweyn loo midiyo sahanayo, wararkeena dambe ayaad ka daawa doontaa.
Mudane Alil Marweyn, salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina ka qiro inaan aqbalay mas-uuliyadda weyn ee la igu aaminay ee ah inaan hogaamiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah gaashaanka ilaaliya karaamada, sharafta, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaa farxad ii ah inaan xilka kala wareego maanta taliyo Odowaa Yuusuf Raage, oo aan la soo shaqeeyey labadii jeer uu hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anoo xilal kala duwan haya. Tani waxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah u tahay ama uga dhigan tahay fursad dahabi ah oo lagu tijaabinayo tayada iyo hanaanka maamul ee jiilka cusub ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo aan ku kalsoonahay waxqabadkooda shaqo. Haddaba, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hubaal ah in mas-uuliyadda ay tahay mid culus, kuna soo beegantay waqti adag, una baahan dhammaanteen inaan iska kaashano difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka, kuna bixino naf iyo maal sidaan dalkan looga difaaci lahaa cid weliba oo khatar gelin karta amnigiisa, horumarkiisa iyo siyaadadiisa. Saacaddan aan joogno, dhammaan gobollada dalka ciidamo Soomaaliyeed ayaa kula dagaalamaya cadowga argagixisada, kuwaasoo fagaaraha dagaalka ka muujiyay geesinimo, hal adayg. Waxaana rabaa halkan inaan uga diro salaan iyo duco wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doortay naftooda inay u huraan si ay u difaacaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Mudan Ra-iisul Wasaare, waxaan kaa codsanaya inaa ii ogolaatid sidoo kale inaan halkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga gudbiyo fariin ah inay yihiin geesiyaal dhab ah, hal adag oo aan cashir aanan la ilaawi karin mar waliba u dhiga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan diidan horumarkiisa. Waxaan idin leeyahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxaad tihiin gaashaanka ummadda Soomaaliyeed ee hortaagan wax cadowga waxmagaratada ah ee aanan lahayn wax diin iyo dhaqantoona, kuna dhisan afkaar qaldan. Waxaan hubaa inaad baaba'in doontaan dalkana aad idinka u hari doontaan, mar dhowna aan insha Allah huwan doontaan taajka iyo sharafka cisdiga guusha insha Allah. Kadib la wareegidda mas-uuliyaddan, waxaan sii xoojin doonaa dadaaladii horumarineed, waxaana mar kasta awoodda isugu geyn doonaa sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u noqon lahaa ciidan magac ahaan iyo awood ahaan ka dhex muuqda caalamka, anigoo kaashan doono walaalahay, saaxiibaday, saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta aan xafiiskan aan maanta la wareegayo joogo, waxaan ka shaqayn doonaa sare u qaadista tayada dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira maamul iyo howlgal intaba, anigoo kusoo koobi doono qodobadan hoos ku xusan. Waxaan xoojin doonaa nidaamka isla xisaabtan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kor u qaadista tayada iyo awoodda sirdoon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha iyo tayada talisyada noocyada ciidamada iyo taliska ciidanka gaarka ah, si kor loogu qaado awoodda howlgal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaali doonaa isticmaalka maandooriyaha iyo wax weliba oo liddi ku ah anshaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.